Waa batrool ma haysaa?
Inay qafilanta.
Halkani waa xarunta gobolka Sanaag ee magaalada Ceerigaabo, waxaana hakad ku yimi saaka baabuurta ku shaqaysta shidaalka baatroolka, kadib markii dhowaan uu dalka soo galay shidaal wasakhaysan oo lagu arkay haamaha kaydka shidaalka Somaliland ee Berbera. Haddaba dhibaatadan soo wajahday gaadiidka baatroolka ayaa si aanu wax uga ogaano waxaanu booqannay qaybo ka mid a kaalmaha shidaalka ee ku yaala magaalada Ceerigaabo.
Annagoo ah kaalinta Red Sea Food Station Ceergaabo, saaka waxaanu ka cabanaynaa betrool la'aan na haysatay maalmahanba, kadib markii shidaalkii dalka soo galay uu xumaaday, shidaalkii dibaddana maxaa tahay sida dowladaha dariska Jabuuti iyo Etoobiya iyo meelahaasna laga la'yahay. Taasi waxay keentay markaa in gaadiidkii betroolkaana la iska dhigo magaalada bilaa batrool muddo haddeer 5 casha.
Waxaan ahay nin ka mid ah howlwadeenada shirkadda Falcon oo ka shaqeeya shidaalka. Beryahan waxaa jiray xagga shidaal xumaan xaggan ka timi dhinacan Berbera oo shirkaduhu ka iman jireen shidaaladu. Marka magaalada waxaanu leenahay hadda dee waa bilaa shidaal. Gaadiidkii shidaalkii gaadiidkii ku shaqayn jiray batroolka waa wada fadhiyaan. Marka dee ciddan maamulka iyo nidaamkan iyo wasaaradda ganacsiga waxaanu ka codsanaynaa dee in hawsha wax ka qabato.
Sidoo kale waxaanu waraysiyo la yeelanay qaar ka mida mulkiilayaasha iyo dareewalada gaadiidka ku shaqeeya shidaalka baatroolka, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Halkan waxaan taaganahay kaalintii shidaalka, halkaas ayay goostay, waana taagnay kaalintaan jiraa. Waxaan gaadhada wayaan shidaalkii halkaas uga goostay. Magaalada shidaal ma yaalo, kaalinta lafteeda shidaal ma yaalo, waa go'an, magaalada go'aya. Dhibaata naga haysta maanta waa la'aan ayaga wax kasta laga siiye, qiimo kasta loo gaaray. Waxaan la'aanahay shidaalkii baan la'aanahay, meelaan ku gallo tigtaasaan ku shaqaysa ku xamaalan jiray. Dee maanta waxaan ku xamaalan lama hayno, maadaama dee shidaal aanaan hayn, qiimo kasta laa gaaray. Magaalada waa la mid, kaalmahooda waa ka tahay.
Anigoo ah magacaagu yahay Maxamed Yuusuf Ahnuur, waxaan leeyahay magaalada gobolka Sanaag anagoo joogna oo ka cabanayna xagga shidaalka, weliba qaybta bitroolka. Waxaan leeyahay sida ugu dhaqsiyaa badan bitrool sifaysan oo aan kan xabagta aan lahayn baa la doonayaa. Waxaan doonaynaa in shidaal naloo gaarsiiyo magaalada.
Waxaanu halka ka sheegaynaa maanta in Somaliland uu yimi shidaal khalkhala, shidaalkaas soo fadhiisiiyey gebi ahaanba gaadiidkii Somaliland 40%. Taasina waxay nasiib darro ku tahay shidaalkii shirkado gaara loo dhiibay, waana dowladdu gacanta ku hayn. Nin ganacsada oo shidaal loo dhiibay oo la yidhi adigu ganacsataa tahay ee shidaalka haamaa gacanta ku hay, adeer wuxuu keenayaa waxa ugu jaban.
Jaabir Siciid Ducale, Jaabir Bulshaawi, Kalsan TV, Ceerigaabo.